بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Inta aanan kelimadeyda aanan gudagelin, waxaan codsanaa in ardayda ay aamusaan oo la aamuso. Wariyahan inaan la yara kaftamana waa rabaa. Aniga waa sax, wasaaradda caafimaadka wasiiraan ka ahay, laakiin daktar ma ahi. Qof kastoo ii wacaayo inuu Doctor Siciid ugu dhaho sax ma aha. Aniga doctor ma ahi, takhasuskaygana daktarnimo ma aha. Qofkii ii wacayo ugu yaraan magacayga ha igu waco ama ustaad ha ii raaciyo. Kulliyadda waxbarashadaan ka baxay aniga. Takhasuskayga macalinnimo waa. Kulliyadda waxbarashadaan ka baxay, biology, chemistry waa takhasuskayga. Marka daktarka ha layga dhaafo. Meelo badanoo waxaa arkay dhallinyarada meediyaha isticmaala ayagana ayagoo Doctor Siciid qoraayana waa arkayay, waa ka cudur daarana. Marka doctor ma ahi, waxaanan mudnayn oo aanan ahayn yaan laygu wicin. Meediyaha iyo asxaabta kale u marinaa. Intaa kadib, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta aan qayb aan ka noqono maalintii labaad oo aan stagekan aan taaganahay waaye. Waxa aan u imaanay oo wakhtigeennii iyo dadaalkeennii iyo juhdigeennii aan u soo bixinay oo shaqooyinkeenii aan ugu soo tagnay 2 maalin isku xigta waaye. Jaamacadaha hal midaan aan kaga cudur daaranaynaa, jaamacadaha waan jecelnahay inaan xafladihiin aan ka soo qayb galno. Waan rabnaa in ardayda aan tahniyadda iyo munaasabadda iyo xafladda iyo dabaaldegga aan la qaadano, aadaan u jecelnahay oo jaamacad kasto waa u imaanaa, waad ogtihiin. Hal midaan codsanaynaa, maalmaha shaqada iyo xafladaha kala ilaaliya idinkoo mahadsan. Codsi waaye, maalmaha shaqada oo Sabti, Axad, Isniin iyo xafladaha kala ilaaliya, waayo waxaa laga yaabaa adigoo hol culus kuu taasha oo shaqo culus kuu taasha, ardaydiina kama baaqan kartid, shaqana way kaa, maxaa la dhihi jiray, way kaa lumaysaa. Marka codsigay naga tahay, afka mas-uuliyiintaan ku hadlaynaa, codsigay naga tahay maalmaha oo jimcaha nooga dhigay ilaa 10 sacan idinla joogaynaa, diyaarana. Waxaan u hambalyaynaynaa ardayda dufcada afraad ee jaamacadda Zamzam. Arday badan oo wiilal iyo gabdho iskugu jira oo aan aqaano, wejiye qurux badan aa meeshaan iga muuqda. Wejiyadan quruxda badan jaamacaddii soo saartay oo heerkan soo gaarsiisay ayaan u hambalyaynaynaa. Ardaydana si gaaraan ugu hambalyaynaynaa dadaalka iyo juhdiga iyo dhafartii badnaa ay soo bixiyeen in maanta heerkan aad soo gaartaan oo aad noqotaan dad diyaar u ah inay dadkooda iyo deegaankooda ay u adeegaan. Saad ogtihiin dhammaantiina qalinjibiyaasha, waxa aad wax u barateen waxay tahay in naftiina aad anfacdaan, tan xigtana deegaankiina iyo dadkiina aad anfacdaan. Si gaar ahaan ardayda aniga saaxiibadayda ah ee kulliyadaha caafimaadka ka baxa, arday wax u soo bartay waaye inay dadkii deegaanka ay u shaqeeyaan, ay naf ay badbaadiyaan oo badbaado nafeed ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa marka koowaad in cilmiga aad barateen aad Ilaahay aad ugu cabsataan oo Ilaahay aad ugu dhowaataan oo naf ibni aadana badbaadadeeda inaad ka shaqaysaan oo ajir aad ku dalbataan. Waata Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku lahaa: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Marka naf inaad badbaadiso ayaa mihnadaha kale iyo shaqooyinka kaleo dhan iyo xirfadaha kaloo la bartoo dhan kana wanaagsan, kana maxay aheeto qurux badan. Marka aadan idinkugu hambalyaynaa. Intaa kadib waxaad ku soo biiri doontaan suuqii shaqada, waxaad ku soo biiri doontaan suuq tartan iyo xifaaltan iyo hardan badan uu ka jiro. Waxa lagu hardamayana reeraysi ma ahan oo qabiilaysi ma ahan. Waxa lagu hardamaayo ee lagu tartamaayo waa xirfad iyo qof waliba aqoonta oo suuq uu la imaanayo. Marka waxaa rabnaa aqoontiin inaad soo bandhigtaan oo aad suuqii shaqada aad ku soo dhawaataan. Ka dowlad ahaan, dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka go'an in ardaydeeda iyo dhallinyaradeeda inay dhiirigeliso. Waa tan maanta arkaysaan in wasiiradii dhan iyo madaxdii kale Ay howlkan ay fadhiyaan, shalayna ay fadhiyaan, maantana ay fadhiyaan. In laydin imaado, laydin dhiirigeliyo oo waqti laydin siiyo ayaa dowladdiina laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa wasiirada ilaa xildhibaanadu ay ka go'an tahay inay hortiina ay soo fadhiistaan. Anaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka oo dowladda Koonfur Galbeed wakiilka ah, mar walba waxaad aragtaan inagoo wax ballanqaadna oo arday shaqo u ballanqaadna ama fursad siina. Ardayda ugu badan ama shaqaalaha ugu badan ee Koonfur Galbeed jooga wasaaradda caafimaadka u shaqeeyaan. Dhammaantood fursaddaasi dowladdaa siisa, cid kale ma siinin. Waxaa rabnaa kuwa haddeer banaanka joogana sidaasi la mid ah in fursadahaas la siiyo dhammaan deegaanada aad ka wada shaqaysaan. Madaxda kale iyo wasiirada iga dambeeya hoosta ka xariiqi doonee, ballanqaadka aan samaynaynaan inuusan been ahayn ayaan rabaa inaad dhegaysataan. Shalay xaflad jaamacad baan ka qayb galnay, halkaanaan taagnayn, arday baan fursad shaqo u ballanqaadnay, laba arday oo labada arday ugu horeysa ah. Haddeer oo aan idinla hadlaayo, ardaydii shalay fursadda shaqo meeshan aan ugu ballanqaadnay xafiiska wasaaradda caafimaadka ay ku sugan yihiin, oo biri hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah horay ka shaqo bilaabi doonaan. Ballanqaad kastoo aan samayno ballanqaad beenaa ma aha. Dowladdiina ballanqaad beenaa ma samaynayso. Dad qaar waxay iska dhihi karaan wasiirka maalinkaas waxbuu ballanqaado. Wax kastoo aan ballanqaadno afka dowladdaan ku ballanqaadnaa, afka madaxweynahaan ku ballanqaadnaa, dhallinyaradeena, wiilasheena, gabdhaheena wax bartaan u ballanqaadnaa. Idinkaan idin shaqaynaa, idinkaan idin orodnaa. Sida kuwa hore fursadda loo siiyey si la mid ah ayaan kuwaana fursad u siin doonaa. Maanta ballanqaadka aniga ma samayn doono, afka dowladda waxaa ku samayn doono madaxda iga dambaysa ee Wasiir Salmaan iyo Wasiir Ilyaas ayaa samayn doono. In ballanqaadku aysan ahayn ballanqaad shaksi ah oo wasiirka caafimaadku uu ballanqaaday uusan ahayn ayaan rabaa inaad dareentaan, oo ballanqaad dowladoo dhan ay ka midaysan tahay inuu yahay. Madaxdaasaa ku hadli doona hadduu Ilaahay ka noqdo insha Allah. Dadka ay ballanqaadka ay u sameeyaanna iyo kuwa aan loo samayn dhammaantood fursadaha way heli doonaan, laakiin kuwa loo sameeya oo ardayda ugu horeysa oo honoriska ah, waxaan ballanqaadaynaa maalinka loo ballanqaada maalinka ku xigta inay shaqo geli doonaan hadduu Ilaahay ka noqdo insha Allah. Aada u mahadsantihiin, waqtigan waa kulul yahay. Waxaan codsanaynaa haddii kelimadda aan dhammaysano in nala fasaxo oo intaas lanoo ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.